Waan joogaa, haa, wayna dhegeysanayaa, haa, waa dhamayseen oo mahadsantihiin.
Ha sii daayay.
Waxaan u malaynayaa dadku waxay isku yara wada raacsan yihiin waa hal qodob oo muhiima. Halkaa qodobna dadkoo dhan baa fikirkaa qaba, waa xaqiiq. Inuu Ciise dagaalkan dhinaciisa ka joojiyo si loo helo conceptiga guud ee ah in maamul gobolka Awdal laga sameeyo. Taasi waa xaqiiq weyn, waana sax, waayo haddii kale dee Gadabuursigii baa laba kala ahaanaya. Waxaana ku kala ahaanayaa qadiyadani in Somaliland dee meesha la dhaafiyo iyo in Ciise lala dagaalamo ayuu Gadabuursigii ku qarqaybsanaan doonaa. Ciisahana ma gaadhayo isaguna ujeedo saxa oo isaga laftiisu dee dagaalka uu Gadabuursigu kula jiray maaha miduu ka faa'iideeyo ku helayo, dhulna kuma helayo, maamul gobolka Awdaloo laga dhisana kuma faa'iideeyo, waxba kuma faa'iideeyo. Oo Ciisena wuxuu ahaan doonaa qofka maalina tiridhaba ka soo socda, maalina kusii socda, oo isaga dhexdaaba haraad ku dilayaaba, oo kuwanaaba roonaanaya labadoo dee gobolka iska sii jooga iyagu oo iyagoo iska qayilo u imanaya oo biyo ka dhargay isagoo soo haraaday, oo isagu uu kadeedmaya, isagana kadeedkaasa haysanayo, isagana halkaasay masiiba u taallaa. Marka in arrimaha ay samaysay Somalilandu ee ay aad dhaqaalaha ugu bixinayso Somaliland, ee ay weliba aad uga shaqaynayso, weliba ay isticmaalayso labada reerba, oo dabcan labada reerba way isticmaalaysaa, oo Ciisaha laftiisa waxaa jira rag dagaalkan hurinaya oo qeyb ka oo dhaqaale ay siisay Somaliland, oo rag ganacsadayaala Somaliland ay infastigaraynayaan oo ay been u sheegeen oo ay ka dhaadhicinayaan.
Su-aal Faahiyo sax, waa ku salaamayaa ee su-aal baan ku weydiinayaa.
Waxaa wada weydiinaya.
Ugaaska Ciise markuu dagaalka ku baaqayay, ma Somaliland baa kasoo hadasiisay?
Ugaaska Ciise Somaliland baa qeyb ka oo dabcan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo suldaankan Habar Jecle kalaab Hargeysa ku doodi jiray garhka caddaa iyo rag noocaasi Ciisaha waxay ugu carab laalaadiyeen inay yihiin Binu Axmed iyo Binu Haashim, SNMna ay wada haayeen, Saylacna lagu qaban doono xeer Ciise, iyakuna ay dowladda kala shaqayn doonaan. Oo haa, dhabarkay kasoo taabteen, absolutely dhabarkay kasoo taabteen Isaaqo, xukuumaddu iyo reerkuba.
Yani ugaaska Ugaaska Ciise markuu dagaalka ku baaqayo, iyagaa yidhi dagaal ku baaqo, dagaal la qaado nimankan.
Ciisaha dhabarkay kasoo taabteen. Mayana, muhiimaddu dagaalka maaha inay
Maya, su-aasha eeg, su-aasha ku fahansiiyo, waxaan kugu yidhi Somaliland baa ka dambaysaa tiriye ugaaska Ciise ma Somaliland baa kasoo hadasiisay?
Muhiimaddu dagaalka maaha. Muhiimaddu waxa waxa koosgareeyay dagaalka. Mayana Mayana, eeg, dagaalka in lagu dhawaaqaayo macno badan ma samayso. Laakiinse dagaalka maxaa dagaalka maxaa koosgareeyey weeyaan.
Waa dagaalka in lagu dhawaaqo macno badan way sameynaysaa oo dagaal ku dhawaaqisteedu waad garanaysaa hadalkeeda.
Mayana Aan sira fahano.
Declare the war.
Aan sira fahano. Dagaalka maxaa koosgareeyey weeyaan. Ilan ugaasku maaha qof iska xoolo oo meel iska fadhiyo la dhaho un waxaa ku dhawaaq iyo waxaad ku dhawaaqin maayo. In ugaasku waa qof shakhsiya oo reer hogaamiya oo fikir iyo aragti leh. Haddana isagoo fikir iyo aragti leh genduu leeyaho, odayaal baa la shaqeeya oo talada la qaataa oo la faguraan moogtay. Laakiinse ugaaska Ciisuhu
Waayo dagaalkan Etoobiya Somaliland baa ka baxsan oo Etoobiya ka socdaa, marka ma Somaliland baa iyadana ka dambaysa?
Dagaalkii?
In dagaalka ka dhacay Etoobiya gudaheeda.
Dagaalka Itoobiya ee Gadabuursiga Ciisaha miyaad ka wadaa?
Iyadana ma Somaliland baa ku lug leh?
Mayane, Somaliland tumaba ogolaba dagaal inuu ka dhaco Itoobiya, oo iyadu waxay rabtaa inuu gobolka Awdal dagaalku ku ekaado oo iyadu
Meesha iminka la isla jiiraya waad garanaysaa in dhulkan Somaliland oo keliya lama wada degne, Itoobiyana waa la wada degan yihiin. Meesha hadda laisku urursanayo urteeda waanu haynaa, waa cid walba waa ka dharagsantahay.
Ha laakiinse weli Itoobiya dagaal saasi kama dhicin ba, ma garan. Adiga what's your question? Waa maxay su-aashaada? Ma fahmin dee ilaa hadda. Ina wixii mayna dhamayn moogti.
Horta su-aasha dee, horta su-aasha inaad fahantaa waa jawaab barhkeed bay Soomaalidu tiraahdaa. Su-aal macquulan fahiyo ku weydiiyey, dee dad ku marganaysa waa meesheeda, raggaa kale ay u dhibalayna ka jawaabi karaan.
Dee waa maxay su-aasha? Weli su-aasha ma fahmin.
Faahiyo anaa fahmin meeyar.
Ma su-aasha ma fahmin dee, su-aasha ujeedadaad ka leedahay ma fahmin Absolutely, waa inaan fahmaa su-aasha.
Su-aasha wuxuu leeyahay
Maxay tahay su-aashu?
Su-aasha Faahiyo wuxuu ku leeyahay, anuu kuu jilciye. Su-aal malaa yar adage.
Muxuu yidhi su-aasha?
Wuxuu ku leeyahay Markii uu dagaalka ninka ugaaska Ciise ku dhawaaqayay, ma Somalilandtaa qayb ka ahayd ama ma Somalilandtaa soo dirtay hadalkaas inuu ku dhawaaqo?
Of course ha Somalilandtaa ka dambeysay waxaanoo dhibaataa dee.
Dee haa, sababtana u raacino waxa weeye War markii gobolka Awdal laga dhibaatadu ka dhacay, Gadabuursi hubka qaatay
Hade.
Waayahay taa Waaba kula qaato.
magaalada Boorama.
Waxaa tiri ugaaska Ciise inuu ku dhawaaqo dagaalka Somaliland baa ka dambeysay. Dagaalka Etoobiya ka socda markaa Somaliland baa ka dambeysay?
Etoobiya walaal ma jirto, faayo yesu Etoobiya dagaal kama dhicine.
Dagaalka Etoobiya waa very simple oo dagaalka Etoobiya waa very simple oo in dagaalka inuu Etoobiya ka dhaco Ciisaha iyo Gadabuursigu dagaal baa la iclaamiyey, soo maaha? Okay, haddii dagaal la iclaamiye markaa oo la yidhi waa la dagaalamaya, oo la yidhi Ciise iyo Gadabuursigu dagaalamaya, waa lagu dagaalamaya Etoobiya lafteeda. Sabab annagaa Etoobiya u rarayna dagaalka oo rabnay gobolka Awdal inaan ka saarna dagaalka. Sabab dadka gobolka Awdal ku nool, Ciisaha iyo Gadabuursiga, waxaanu la rabnaa inay dantooda ka tashadaan oy heshiiyaan oo ay Somalilandta kula dagaalamaan halkaa.
Haye, Ciisihii waxay taagan yihiin Maya.
Marka laba laba afkaarood baa meeshan isku haya, marka waa inaad fahantaa.
Maya, maya, wuxuu waa fahansanahay, nin laga waramayana ma yihi. Meesha laysku hubursanaya iminka waa Etoobiya, dagaalkuna Etoobiya hadda ka socdaa. Somaliland weli laysma soo gaarinba. Shaqaaq baa la yidhahdaa, shaqaaq baa ka dhacday, kharbudaad.
Buug kalu akrinaya marka.
Xeer Ciise buuggiisa waxaa ku qoran
Meeshii Etoobiya ka dhacday dagaalka kulul waa magaaladee?
dee
Bal noo taabade.
hadalka Hadalka ma kala sugnaa fadlan. Meeshan xeer Ciise waxaa ku qoran Saylac waa magaalo Ciisaa baa ku qoran. Dee nabad haddaad doonaysaan dee u saxeexa inay Saylac Ciise leeyihiin. Waxa la isku hayay waaba intaas. Wixii kale maamula dhisanaysaan iyo system kale iyo nidaam kale iyo dagaal kale iyo ujeedo kale waa filmaan kale weeye, taas waa another topic weeye. Laakiin hadda bal saxeexa, waxaad saxeexdaan in ugaaska Ciise saxsan yihiin oo nimanka Ciise Saylac leeyihiin. Soomaaliya markhaati ka noqda, Islaam oo markhaati ka noqda, sidaa lagu kala tago. Iyaguna xeerkooda iyo bandhigoodana halkaa kusoo bandhigtaan.
Mayana, taas way iska fududahoo, arrintaas way iska fududahoo.
Dhul laynagu maamulo ayaan ku noolahay, dad shici baan horta nahay. Yacni gorgortanku wuxuu yimaadaa markaad wax tahay, wax kula bahoobanaad raadinayso. Marka kolley aniga waxay la muuqataa gobolku badbaaduu u baahan yahay. Kolley waxaanaynu qaadanaynaana waa suicide. Soomaalidu waxay tiraa nin dameer dabadii ka degay dan buu mooday, waayo dameerku waa dambaabidh, qofkii yaqaan baa yaqaana. Haddaad xaggiisa dambe ka degtana dee harraati suge uun baa tahay, laakiin xal kale, there is no another option. Marka kolley su-aalo badani way naga maqan yihiin oo aynu jeclaan lahayn inaynu clearly aan u fahanno, laakiin arrintani kolley waa arrin horta iminka serious ah oo dee badbaado ah. Kolley ciday doontaba ha noqotee, reerna horta keligii ma istaago, inkastoo dee dhibaatooyin badan oo gacan ku samaysi ay waddankan ka dhaceen gobolkeenna oo gacmaha lagu abuuray, sida dagaalada iminka socdoo kale, siyaasadana ay dabada ka hagayaan. Haddana kolley waxyaalo badan baa u baahan kolley in la qeexo. Runtiina dee waddan iminka cidi wax ma qaybtamayso oo xoreyn baa ka horeysa, oo dee gobolkii markuu gacantaada soo galo ayaan filayaa God Libaaxow inay caddaan karaan sida wax loo kala qaadanayo iyo sida wax loo xukumayo iyo sida wax loogu heshiinayo. Kolley dacaydahana waa iska khafiif, anigu sidaan qiyaasayo 50-50 baa la qaadanayaa. Waxaa yacni horta u baahan iminka xal. Jabuuti lafteedii baa saaxadda ka baxaysa oo dee dan bay leedahay Jabuuti, innaga teena ka weyn oo jiritaankeeda khatar ku jira. Innaga lafteennu dee dad faraha wax ugu jiraanba ma nihin marka saraxada loo noqdo. Sidan iminka aada God Libaaxa u gorgortamayso, qofku wuxuu gorgortamaa markuu gacmaha wax ku hayo. Xaqiiqada marka loo soo noqdo ee uu meel taagan yahay keligii, wixiisana uu maamulanayo, ayuu wax la bahooba raadsadaa. Su-aalo badanna way naga maqan yihiin oo u baahan in la ogaado xaqiiqooyinkooda, laakiin option kale Aniga aragti ahaan iima muuqdo in miino laysku xidho mooyaane. Marka kolley su'aala aan imika dee ka caddayntooda la heli karin ayaa meeshan ku jira, kuwaasina kolley waktigeeda iman doonaan. Kolley anu intaasaan kaga baxaya.
Okay, niyowen horta inagoo si wada jecel isku dhinacna wada soconnaa ayaanu haddana aragtideenu isbarbar yaacaysaa. Anaba siduu jecel yahay raba horta inuu hadlo, laakiin adduunyadan korkeeda marka la hadlayo waxaa biyo kama dhibcaana in xaqiiqada aan laga tegin. Xaqiiqada rasmiga waxaa tihi ibni aadamku wuxuu wax iskaga celiyaa, waxna ku diidaa, waxna ku yeela waa cudud horta qofka biniaadamka uu leeyahay. Waa marka koowaade. Cududaasi Somaliland faataxa kuma tegaysa dee, deegaankana faataxa kagama baxayso. Way ku dadaalaysaa inta ay meesha sii haysan karto iyo inta ay ka heli karto, wax kastoo ay meesha kusii maamuli karto in ay hesho way helaysaa. Somaliland wax jacayla aniga ii qabtaa inaanu jiri waan ogey, xaqiiqa dhaba wey. Degaankayga hagardaamada iyo dhibaatooyinkii u geystayna waan ogey, irbaduna anigii inaanay ii gelina waan ogey. Waan ogey imka Ciise maalinta la isdilo markaan haddaan ka adkaado cidda kasoo horreysa ee markaaba anigii joojisay iyada weeye. Ciise hadduu duulimaad igu soo ma hor istaagto, ma tiraado Ciise xaggeed ka socotaa, bal dib u joogso. Xaqiiqa dhaba wey. Bisha caseed bay iminka isu bedelaysaa inay bisha caseed noqoto, reeraha meydadka u kala qaado, halkan qof baa lagu dilay reerkaa ugee, halkan sheekadoodu halkaa ay marayso. Danta Gadabuursi markaan ka hadlayno, anina Gadabuursan, idinkuna niman Gadabuursiyaatiin, innaga waxaa naga dhexeeya dan Gadabuursiya, dan gobol iyo dan dal, inta waa naga dhexaysa. Danta dadkeena iyo danta dalkeena iyo danta inu xaggee ku jirtaa? Su-aal muhiima wey. Anigu salaad walba waqtigeeda la dee la tukadaa. Anigu maantana si baan waxba u arkaa, shalayna si baan wax u arkay. Run ahaantii maanta anu dagaalkan Ciise kula jiro waa dagaal xal laga gaari karo, aniga Ciise inaan ka heshiinaba. Laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, marka aan doonayo dalkayga iyo deegaankayga inaan xoraysto, waa inaan ciidamadiisii helaa iyo darkaabkiisii. Maanta ka hor may suurtogelin qof Gadabuursiiyey isaga oo xora intuu gurigiisa kala soo baxo deegaankiisa horta inuu la dhex maro. Maanta ka hor may dhicin. Okay, janiska anigu ka faa'iidaysanaya qof kastoo Gadabuursiye ciidankiisa horta markuu meesha keenay ciidan madani ahoo buuruna Gadabuursiley meeshaan ku sameeyo. Soomaalinta laftigeeda iminka iga baxaan odhan karaaba dee 24 saacadood saacad baan qaban karaaba inay kaga laalaabato dalka gudihiisa niyo. Haddii kaga laalaaban weydana Maana horta yar dhegeyso, waan u ducayaa nimanka.
Ciisa sababa Ciise u duceeyeen adeer.
Waxaan idhahdaaba Ilahay baa noo soo diray buugan xeer Ciise laftigiisa nasab ahaabay. Okay, marka idinku ragga qurba joogta waan ogey waayaha kaga jirtaan halganka iyo hawsha meesha ka socoto. Haddaan qurba joogtu jirin may suurto gasheen gudaha nolosha ka jirta. Xaqiiqa dhab wey. Inta Boorama ka dhisana qurba joog baa suurto gelisay, inta quruxda yaree Boorama ku faantana qurba joog baa suurto gelisay. Somaliland irbaduna may gelin gobolka Awdal, anu waan ogey 34 yearska hal project, hal mashruuc oo gobolka Awdal laga fuliyey oo ay Somaliland ka fulisay, ninka Isaaq ama ciddu doonaba ha ahaadee aniga ii sheegay igu dhahda halkaasi Somaliland hal project ka fulisay. Haddii lay sheego dee horta anaa beenaalaa, aniga hay moodin inaan Somaliland jacayl u qabo. Laakiin tanaan maanta degay, tanaan degay, tanaan door yar biday, tanna dan baan mooday. Maalinba xisaabtu dee meel bay maraysaa. Dagaal laba furimood ah saacad gudahood aniga waxba ii diyaarsanin ayriskama geli karo. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan ninba wuxuu odhan jiray qodaxi meesheed, qodaxi meesheed niyo. Laakiin idinku hal qodob baa fahmi laadin. Suldaan Abibakar Cilmi Wabar hadduu yimaado iminka Heemaalu bartaa dhex istaago, ciidanka Gadabursiya madanigaa bartaa dhex istaago, cid odhan karta xaggeed ka timid baan jirin oo laaho bilaatlaaya qolojiyada dhex istaagaan, cid odhan karin maanta xaggeed ka timid niyo.
Maya taasi
Marka muhiimadda inaad meesha taallo waxaan anu xal ka warkaa fahay oo aan soo yar gaabiya hadalka hal qodobba.
Maya, maya, maya. Taasi inaad wad libaaxow Suldaanku hadduu yimaado Heemaal waad xidhaysaan, Hargeysaad u dhiibaysaan. Taas ayaa loo been sheegaya, ayaa taa la khiyaamaya. Is stupid iyaad moodaysaa.
Inaa horta Inaa horta mudig yargal waxa weeyaan taasi adiga waa aragtidaada, laakiin xaqiiqa markaynu ka wada Men inaad horta dhegeyso, xaqiiqa markaynu ka wada hadallo waxa weeyaan Horta cid waliba way ku dadaalaysaa danteeda.
Maya, waa saxdaan ognahay. Intaynu ognahay saxda weeye.
Isaaq dantiisa wuu ku dadaalaya, xaq buu leeyahay inuu ku dadaalo. Jabuuti danteeda way ku dadaalaysaa, xaq buu leeyahay inay ku dadaasho. Qofka Gadabuursina xaq wuxuu leeyahay dantiisa inuu ku dadaalo. War dantaadu haddaba halkay ku jirtaa? Maxay ku jirtaa dantaadu? Adiga maxaa kuu dana? Adiga waxaa kuu danaadu inaad isdhisto horta. Aduu haddaad diidday inaad isdhisto oo aniga dagaal baa qaboobaya iyo kanaa bakti, anu dagaalku inay sii socdaan jeclayba oo meelaha la iska soo egeegade.
Hadduu dagaalba yoo dhicinba hadduu doonay. Oo marka halkan Ciisaa soo maraya aan kolba afar qori soo iibsadadii. Hub ma iibsanaya haddii la anigu hubba ma iibsanaya haddii la idhaa imka nabad baa jirta.
Program
Xaqiiq baan kuu sheegaya. Laantuno saasaan isugu dhiibayaa. Halkaa waa la iska kaa xukumanaya sidee walba lee xukumi jiray dee. Ma fahantid? Anigu Ciisaha in layga jecel yahay baan ogyahay anigu ninka Isaaq inuu iga jecel yahay ninka Ciise. Anaa ogba. Runta haddaad doonaysan inaw huuhaa iyo been iyo waxaan iskuma sheekeeyo. Laakiin there is one chance. Chanceska halkaa yaalana aniga faa'iidaanu arkaa niyow. Xaalad Ilaahay ii soo diray baanu arkaa rabbaaniya. Waayo sababta oo ah intaasoo dhan maanta ama se haddaan Somaliland wax la qaybsanaya, haddaan ka tegayay iyo haddaan Jabuuti gelayay iyo haddaan Soomaaliya kula biiray, haddaan state gaara samaysanayo, wax doonadaan samaysanayaba, xuduudda ciidankayga aan samaystay deegaankayga uu leeyahay bay ku xidhantay. 30,000 oo inan oo gudub bursiya haddii halkan aan maanta ku abuuro, su'aal kastoo horteeda tala ninka jawaabi karaana. Aniga gardaamooyinka iyo dhibaatooyinka i soo gaadhay iyo garaafooyinka dalalkayga iyo deegaankaygu leeyahay anaa og, xuquuqda dhulkayga anaa og.
Halkaa dhig Haddaba waad noo xayeysiisay.
Marka aniga hay qabin nin cadaawad u qaba. Anigu Awdal State intaasoo sannadood baan ka mid ah dee, may fahantid? Laakiin saacaddan aynu joogno maalinba luuqad baa lagu hadlaa, inkastoo waxyaabaha qaarkood qurux badnayn meelahan oo kale lagaga warramo. Haddana waxa aniga iga hadashiiyey waxa weeyaan waxaad idinku isku sheegisaan aad doonaysaan, sida idinku waxu aragtaan. Anigu sidan waxu arkaa, sidan waxu arkaana si xaqiiqa weeye. Nin walba deegaankiisa iyo gobolkiisa inuu bararo, ciidankiisa madaniga garab istaago. Ama Ciisaan uslayno ama Isaaq uslayno, ciidan baanu dhisanayna horta. Ciidankaa markaanu dhisano, ciddiina soo doonatana iskaga celinayna. Xaq weeye taas. Haa.
Gudli waxa war waan hal ere oo Cumar iyo Axmed iyo siiya hal ere uma kusoo gabagabeyn. Axmedow, waa gudli baa waxa yiraahdeen ciidankan madaniga waxay u baahan yihiin siyaasad iyo aragti iyo mabaadii lagu maamulo iyo ujeedo laga leeyahay. Ujeedadii Ciise loo sameeyey haa way jirtay, laakiin hadafka ugu dambeeyaanu ka leenahay waxa weeye gobolka inaan maamul laga sameeyo. Marka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo isku dubrid waxaasoo dhani way soo socdaan, ha sugi waayin. Gobolkana inaad waa lagu dagaalamaya, maamul baana laga samaynaya. Waxaa dhimana ee qabyada eed filaysana ee ama aad leedahay waxaasa naga dhiman ee dee hadalladaada ka tilmaamaysana way soo socdaan inaadeer. Marka warku isku dhammaaday, gobolkan waa lagu dagaalamaya, maamul baana laga samaynaya inaadeer. Sharafkeena iyo cirdigeena iyo boqortooyadeeni way soo noqonaysaa. Dadka walaalahayna la degna waa walaalada, xaq bay leeyihin, maamulka ay ka qaybiyeen. Siyaasadda geeska Afrikana waan ka dhex muuqanaa insha Allahu tacaala. Marka inamadaas iyo waan salaamaya.
War Jimcaalow.
Siida Axmedow, siida.
Ma foge maxay ahaydeen Godli baa anaa ka aqaana, annaga Awdal State isla ahayn, annagaa isla duulinaynay, isagaa weliba naga sii yaqaana nimankan oo dhex degan. Marka waxa weeyaan xumaantooda iyo falkigooga iyo waxoo dhan buu ogyahay. Marka isaga way ka go'an tahay ee waxa weeye dhibaatadan iskaashatay ee maxay ahaydeen madaxa isla gashay unbuu leeyahay bal qoladan aan u kaadino. Laakiin kolley dee intii loo kaadin karo waa loo kaadiyey. Haddana waxa weeyaan tani anfac weyn bay noo samaysay oo dee hubkii baaba lala soo baxay, hubna waa la iibsaday. Marka sidii hore maba nihinba oo awal hub la'aan baan haysa kanaan nahay sidaas baan u marmarsiyey ahayd. Laakiin tan iyo maanta tan kale waxa weeyaan caqabadda weyn ama sheekada Ciise waxaa ka shaqeeyey odayadeenna laftooda ka mid ah, waayo odayadani waxay doonayaan inay dabada kula jiraan muxuu ahay nimankaas SNMta, sababtoo ah go'aanada ay soo saarayaan waxyaabaha bulshada madaxeeda la eegaa mogta. Waxaa laga dhigay niman taageersan muxuu ahay Hargeysa. Markay shir jaraa'id qabteen ay yidhaahdeen dowladda maxay yidhahdeen Soomaaliya annaga nooma iman karto, Somaliland baan nahay, waxaanaan nahay. Odayaasha yaree lacagta la siiyo ee waxaa sii dhooqaynaya muxuu ahay arrinta. Cadowgaagina wuu kaa faa'iidaysanaya. Marka wuxuu leeyahay waa kaas waxay ku hadlayaan maqan. Marka meeshan waa loo maqan yahay, xataa dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti un maaha. Meeshan Eritrea ku jirto, Sacuudigaa ku jiro, Turkigaa ku jiro, Masar baa ku jirto. Intaasaba waxay doonayaan inay hareereeyaan nimankan. Marka way hagaagaysaa. Dagaalkan Ciise hadduu joojiyo oo dee uu heshiis dalbado, ahlan wasahlan. Haddii kalena saa unbaa loo hor fadhi. Ha ugu socda jamaca.
Cumar iyo inankaas iyo Cumar ku soco iyo
Safiirka soo dhow, safiirkaan u dhiibaynaa bal. Ninkaa habar xabasheeda iyo ma joog Warfaaye, ma joogtaa?